Way jirtaa, cayna way jirtaa, aflagaadana way jirtaa, gefna waa jiraa. Soomaaligu waxyaala badan buu u kala baxaa. Garna way jirtaa, garnaqsina waa jiraa. Gartuna waa muddac iyo muddacaaley. Horta marka hore af Soomaaliga qaabka loo dhigo, horta marka hore waa inaad barato. Marka dad la doodaysid, qaab loo doodaa jira. Waa inaad doodaadu ahaataa mid hufan, haba yaraatee. Waa inaad doodaada huftaa oo saxarka ka bixisaa oo qurux badnaysiisaa. Waa inaad doodaada aanay ku jirin gef iyo cayi iyo aflagaado, haba yaraatee, iyo handadaad iyo dhaar iyo cid baan wax ku samaynayaa iyo cid baan saa yeeli jir iyo faan iyo faatabakh. Waxaa dood lama yidhaahdo. Haddaad dood la imanaysid macna leh oo aanu ka wada doodno, aan kaa dhegaysano, waa ku dhegaysanaynaa oo murti iyo mataqaanaa maahmaha leh. Laakiin ma doodaada hadday tahay inaadeer waxbaan saa u yeelay, dad baan saa ku sameeyey, dad baan waa dilay, dad baan waa khiyaameeyey, dad baan gumaysan jiray, annaga waxaa dood uma naqaan. Marka haddii dood aad la imanaysid fiican, waan kula doodaynaa. Nin reer Puntland taan SSC baana waan kula doodi karnaa. Laakiin hadday doodaadu tahay tii haddaan arkayey oo maanta xitaa qolka maraan dhegeysan inaad ka hadlaysaan ku maqlayay waxaad ku hadlaysay, anigu dadkayga iyo waddankayga iyo dhulkayga inay yaroo aflagaadeniya ma dhegaysto. Hadda anaa kule qof aan ku qancinayana ma jirto, haba yaraatee. Ilaahay abuurtay SSC Khaatumo ee maamulkayga, dowladeyda, qof bini aadana oo aan u hebaysanaya ma jirto. Waabase adiga oo ina yaroo hooyo iyo canjeera isii ah, haba yaraatee. Marka yaa qolkan haddaad soo kortid, qolkan SSC baa iska leh. Haddaad naloo doonsi, soo dhawow. Haddii laakiin doodaadu ay tii hadda ay tahay iyo maantaan maanta maqlay, anuma dhegaysanayo, kumana dhegaysanayo waxyaalaha nacnacda aad meesha la imanaysid. Mid kalena aan kuu sheego: haddaad doontid inaad u geftid oo caydid oo aflagaadisid SSC Khaatumo, qolal baa jira caan ka ah oo la yaqaan TikToka. Kuwaa tag, anaa ku tilmaamaya. Hooyo hooyana hogaami bale qolka aad hooyana hogaami, islaan la yidhahdaa joogta oo reerkiina oo dhan hogaamisa, islaan baa hogaamisa. Islaantaa u tag, qolalkaa gal, Puntland First baa ku qoran, xaggaa tag, waxaa doonta ka sheeg. Halkaan maaha, laakiin qolkan ma aha. Adeer, waad kusoo qaldantay Liibaanow, aad baa nagu xumay. Waa ku siinaya adreskan ku siinaya. Waxaa ku qoran Liibaan, waxaa ku qoran Puntland First baa ku qoran, waa tegi kartaa. Waa badan yihiin oo annaga everyday subaxii sida loo furin lahaa habeenkii oo dhan ilaa 24 hours na lagu mashquulsanya, annagana la aflagaadeynayo, dhib naguma hayso. Xaggaa tag marka in adeer, qolkaana wax jaanis kaagama banaana, ma garad? Intaasaan anaga ku adig kuu sheegayaa. Cabdiqaadirna waa soo dhaweynayaa saaxiibkii. Marka dhex fadhiyo ku soco, adaa igu xiga.
Haa, miya Siciidow, aadaa u mahadsan tahay. Miya canaanti waa qaadayaan umaleeyaha. Markaan kadib waxaan umaleeyaha walaalkay meesha siyaasada looga hadlaya aflagaadi iyo reero lacayha iyo qabiilo lacayha ma jirto. Dadku say u midoobi karaan unbay ay ka sheekeysanayaan iyo mustaqbalkooda. Marka Cabdiqaadir Baryow, ina Baryow, wiil bari halkaas ka qaado insha Allah. Amba Liibaan anaa ka dambeynaya.
Hilaac bari, hilaac barsi.
Haa, waa mahadsantihiin horta dhammaantiin, waan salaamayaa. Maya, haddii la doodayo waxa fiican doodu inay hufan tahay oo iyadoo cidna la caayin, cidna la aflagaadeyn, in siyaasad laga hadlo oo waxa weeye siyaasaddu waxay ku qotontaa qof walba siduu maamulkiisa u dhisan lahaa, horumarkiisa uga shaqayn lahaa, waxaan dantiisa ahayn uga bixi lahaa. Marka annaga waxaan ka doodaynay Khaatumo horumarkay gaadhay iyo maamulkan Maakhir oo hadda la asaasay oo hadda muddo asaasnaa, laakiin hadda maamul loo dhisay oo madaxweyne iyo ku-xigeen loo doortay iyo wasiiro, maamullo kale iyaguna soo socda oo Puntland ka dhex abuurmaya. Waxaasina waa wax xaqiiqa ah oo jira wey. De qof iska isagu iska indhatiraya isaga jidhaa, laakiin waqtigaa keeni doona wax walba. Qofkii iska hadla iyo qofkii isagu habaartamo iyo qofkii magaranaysaa wax xaqiiqa ah ka hadlaba, waqtigaa keeni doona. Soomaalidu waxay dhahdaa war jiraaba cakaaro iman. Marka annagoon faanayn oo wax kale ku darayn, qof walba waa inuu xaqiiqada ka hadlaa jidha maanta jidha, waxa mustaqbalka imaan doona. Waxaa la yidhi qofka aan maanta waxa macni soo socda aan ogaanin waa qof aan waxba kala ogin, waa qof aan dheergarad ahayn. Waxa soo socda qof aan ka fekerin oo keliya arka waxa maanta.
Jooga waa qof aan waayo arag ahayn, waa qof aan indhergarad ahayn. Markaan waxaan leeyahay siyaasadda waxa lagu fiiriyaa mustaqbalka lagu fiiriyaa ee laguma fiiriyo wax hadda taagan. Markay reer galbeedku waxa weeye qorsheynayaan siyaasadooda, waxay dhahaan 50-ka sano oo soo socda, 30-ka sano oo soo socda, 100-ka sano oo soo socda, siyaasadeennu see bay ku socon doontaa? Adigu markaad caawa ka fikeraysid bishaan maxaan qabanaa ama sanadkan soo socda maxaan qabanaa, iyagu waxay ka fekerayaan 20-ka sano soo 25-ka sano soo socda bay marayaan. Waxay qorsheyn lahaayeen 10 sano aadan gaarin waxay kugu samayn lahaayeen bay sii qorsheynayaan. Dadku bini'aadamku marka saasay habeen iyo maalin loo fekerayaa. Waxa weeye haddaad ogeyd meel aan waxa weeye cid soo jeedin, dadku hadda waa soo jeedeen, waa soo jeedaan. Qof walba qorshuu leeyahay. Awal kumeel gaar bay ahayd baan kuri, maamuladan hadda jiro dhan kumeel gaar bay ahaayeen, dowladnimaa lagu gaaray. Maanta Soomaaliya waa qaran, dowladnimadeedu waa soo noqotay, cidna marti loogu noqon maayo. Waxa weeye xaafad yaroo hoose ama magaalo yaroo hoose oo caasimad ah qofna marti looga noqon maayo. Qof walba caasimadda weyn buu tegayaa, xaafadiisana caasimad buu ka dhiganaya, waa dhisanaya, waa hagaagsanaya. Marka doodaydu intaasi ku saabsanayd. Maamullo cusub baa soo socda. Waxa weeye ninkii u hambalyeynaya ninkii iyo ninkii cabaadayo, qof walba waxa weeye ama hambalya waa u hambalyeyn doontaa ama meelahaas ka ooyi doontaa. Marka waxa weeye
Dooqa adaale bay maraysaa.
Haa, dooq adaa leh. Marka qof walba xaafadiisa u tashan doonaa, waxbuu qabsan doonaa, shaquu qabsan doonaa qof. Marka waxa fiican qofka walaalka hadduu horumar gaaray inaad tiraahdo hambalyo. Aad waxa weeye xaasinimadu meel lama gaadho. Xaasinimadu waxa weeye se u socoto gurigeeda dumisaa. Qofku hadduu xaasid noqdo, marka dambe naftiisa cadow ku noqdaa. Markaan waxaan leeyahay Khaatumo horey u socda, hambalya aan leeyahay. Wixii aad gaadheen oo horumar aad gaadheenna waa waxaa ka shaqayseen iyo wixii Ilaahay idinla garab qabtay. Kuwa soo socda maamulaha hadda dhistana iyaguna sidoo kale waxaan leenahay sidaasoo kale, waxa weeye wax u qabsada, ku dayda walaalihiin. Kuwa ayagu waxa weye ka xunna walaalihiin niyadda u furaan leenahay. Haddii kaloo dee aad meelaha ka cabaadaanna, aakhirkii waxaa ogaataan meel xun inaad ku dambaynaysaan. Xaasidku ma aflaxo. Marka waxaan leeyahay intaasa kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay.
Allah tabaarak Allah walaal, maasha Allah.
Liibaan miiga hormaraya mase waa kaa hormaraya, saaxib Liibaan?
Saaxiib, qaado, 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 saaxiib, qaado.
Maya, aada u mahadsantaha. Marka maya, horta day Liibaan laftigaaga saaxiibkeedu, meeshan waxaa waaye cadaalad aa loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed inay midaysan yihiin oo walaaltinimada iyo ehelka ay isku ixtiraamaan oo wixii la wada leeyahay si xaqa loo wada raadsado way fiican tahay. Marka saakay haddii cadaalad darro ay maaragtay reer Puntland dadkii kula ahaay ay maaragtay ay tirsahayaan oo maamulkiina adiga aad isku koobtay, federaalkiina kaliga aad aadayso, dadka horta caqli la'aan ma ahan oo waa dad ehel ah, waa xishoonayaan, waa xishood bay xishood intaasba xishood ay kusoo gaareen oo maaragtay xishoodka laftigaaga inaad fahanto oo waxay walaalaha ay tabahayaan aad la garato way fiicnaaleed. Laakiin haddii indhabeel iyo maaragtay iyo cidna dhegeysamaya haddii ay baasha ay tagto, dee adeer qof kastaba damiirow leeyahay. Marka aragtidiisa iyo maaragtay iyo wanaagiisa iyo dadka wixii ka dhexeeyey inuu wax la qaybsado oo waa intaas unta maaragtay qof walba ay raadiyaya. Marka aduu laftigaaga wax iska fahan, yani xumaan iyo caay iyo midna ma jirto. Waxa laysku haysto waxaa waaye warniyo aan wax qaybsanno. Waxaan waa naga dhexeeyaan, kaligaa malihid. Waxaa waaye dad ilma adeerahaan nahay, dee ninba inuu maalin kastaba nin inuu meesha ka muuqdo oo ilaa waxaan dhammaan maayaan oo 4ta sano maaragtay nin cusub inuu meesha tago oo dalka uu hagaajiyo loo baahan yahay. Waa inta la raadiyahay intaas waaye, intaasaan la isla fahmi laayahay oo nin kastaba wuxuu leeyahay aniga maaragtay inaan xuquuqda dadka maaragtay aniga madaxa ku qaataan rabaa, in la iga daba hadlana ma rabo. Taasna shaqaymayso oo rag waa tii isku dilaan oo isku baabi'iyaan. Marka inta la baabi'ilayo waxaa ka fiican in laysu sabro oo wax la qaybsado. Anuu intaasaan kusoo koobaya, walaalkayow.
Marka reer Puntland la dhihi maayo cadow waa lagu yahay iyo waxaas ma jiraan. Horta bal adigu gudahaaga fiiri, meesha cadaalad ma taallaa waaye. Waxaa dadka wax kula lahaayay haddii cadaalad darro ay tirsadeen, dee inay maamul ay leeyihiin oo dhulkooda iyo deegaankooda iyo bulshada ka fikiro, inay macnaha u fikiraan, taasay u fiican tahay. Marka xumaanna maaha intaas haddii la yiri saaxiib soo dhawow, maaganaadaan kuu soo dhiibay, bal ku soco.
Saaxiib, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah. Niyahow, markaan ka hadlayo xaqiiqda, markaan ka hadlo waxyaabaha reality on the groundka yaalla waddankii iyo waxyaabaha social mediaha yaalla, niyahow labay kala yihiin, ma garanaysaa? Saciid Hadaaye wuxuu yidhi guruubyaan kuu tilmaamayaa oo ay leeyihiin dadka noocaasa, halkaasaa laga caytamaa, halkaasaa laga caayaa, mataqaanaa, SSC Khaatumo. Niyow, anigu waa arkay xaqiiqatan, soo waxaa fahantay maaha, macnaha qaab aad iyo aad u fool xun guryo looga caytamaa jira, ma garanaysaa? Oo is leedahay niyow dadkan caytamaya oo ilaa xadkaa gaaraya, macnaha ma dad waalanbaa, ma dad mataqaanaa fan iyo dhaqaale iyo meel kale mataqaanaa u shaqaynaya miyaa? Dad aan aad ula yaabay baan soo arkay, ma fahantay? Marka social mediahii baa laba gruub oo aan Puntlandna matelin, Khaatumana aan matelin, baa baraha social mediaha isku haysta. Halkaasaa la iska caayayaa, halkaasaa la iska maagayaa. Waa dad mataqaanaa qurbaha jooga, dad waddankii jooga xataa ma aha. Dadkii ehelka ahaa oo meesha wada deganaa oo isku meesha xabadda u ridaayay oo isku meesha mataqaanaa ku wada dhimanayay, ku wada dhaawacmayay bay kala gurayaan, ma garanaysaa? Marka aflagaada iyo cay iyo wax aad u foolxun bay labada gruubba ku hadla bay ka hadlaan. Ma wax fiican baa? Maaha wax fiican maaha, waa wax khaldan, ma garanaysaa? Okay, aniga shakhsiyan marka gruubkan aan imaadoo kale waxaan ka hadlaa wixii laga hadlo. For example, marka la yidhaahdo dadka firi, dadka Puntlandta sheeganaya oo Khaatumo caayaya, ani ma taageersanahay, maya, waa najaaso, fahmaysaa? Dadkan kale oo Khaatumo oo qurbaha jooga oo Khaatumo u hadlaaya, ayaguna waa isdifaacayaan oo caytamayaan, ma garanaysaa? Marka waa laba gruub oo qurbaha jooga, saa waa u fahantaan u malaynayaa. Laakiin waddankii waxaa kamaba jiraanba, waxaan ay ka hadlayaan iyo waxaan ay sheegayaan iyo waddankii kamaba jiraanba. Kuwaa soo fadhiisanaya, cod bay soo duubayaan, waxay leeyihiin.
Maxaa ka jira? Bal noo taabo wadankii wax ka jira.
Samsame baa u kaadaye day. Marka waxa weeye labada gruubba waxaa isleedahay dad bay u shaqeeyaan ee kama shaqeeyaan mataqaanaa waxa ka jira waddankii iyo dadka ehelka say isu yihiin. Anyway, labada gruubba markaan maxaan ku tilmaamay laba gruub oo khaldan, laba gruub oo khaldan aan ku tilmaamay.
Fiiri. Eeg, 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 Liibano. Liibano dabacadeeye Fiiri Liibano, Liibano, sida dabacadeeyaha busha saa ha u lulin, okay? Wa ayo waa garanay 19 qol ood leedihiin ayaa furan oo specifically madaxweynihii Qaatumo.